Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkiinba meel walbaad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Kalsan. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti ku ah Yuusuf Dahab Macaane oo ah nin dhallinyaro, aqoon-yahan, ganacsado Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Kenya. Yuusuf waxaynu ka wareysan doonnaa doorka dhallinyarada ay ka qaadan karaan nabadda iyo siyaasadda dalka. Yuusuf, soo dhowow. Marka hore, magacaygu waa Cabdisamed.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waan dhowahay barnaamijka, aad iyo aad ugu dhowahay.
Yuusuf, waa kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan aan siisay. Maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah, Yuusuf, door intee leeg ay dhallinyarada ka qaadan karaan nabadda iyo horumarka dalka?
Waa mahadsan tahay, Cabdisamed. Sidoo kale waan u mahad celinayaa telefishinka Kalsan fursaddan uu siiyey. Su-aashaada haddii aan usoo laabto, dhallinyarada waxay ka qaadan karaan door aad iyo aad muhiim u ah horumarinta dalka, sidoo kaleeto amniga, maxaa la dhihi jiray, dhan walba oo yani ku saabsan horumarka dalka oo aad u ballaaran. Waxay ka qaadan karaan qeyb, kaalin libax leh ayay ka qaadan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay Yuusuf, haddii la yidhaahdo colaadda, dhallinyarada ayagaa qayb ka ah. Haddii dalkii laga tegay oo la tahriibay, ayaga ayaa qayb ka ah. Haddii dalkii, ma garanaysaa, amnigiisii wixiisii qalalaasaha, waxaa la yidhahda dhallinyarada ayaa qayb ka ah. Intaasoo dhan waxaa aasi kara nabadda. Dhallinyarada haatan joogto ma hayaan dhabbihii dalkeena uu nabadda ku noqon lahaa oo looga gudbi lahaa xaaladaha adag ee dhallinyarada ku hor wajahan?
Aad iyo aad, dhallinyarada Soomaaliyeed maanta, sida aan wada ognahay, waxay sameeyeen guulo waaweyn ayay soo hoyeen oo dhanka horumarka ah. Haddii la dhihi jira markii hore waxay qayb ka yihiin colaadda, waxay qayb ka yihiin, maxaa la dhihi jiray, tahriibka, waxay qayb ka yihiin amni darrada. Maanta yani dhallinyarada waxay hormuud u yihiin dhan walba oo nolosha. Sida aad wada ogsoonnahayba, Soomaaliya maanta dhallinyaradeeda waxay noqdeen, maxaa la dhihi jiray, yani waxay yihiin, aan ula jeedaa bulshada, yani indhaha bulshada. Waa nambarka ugu badan dhallinyarada bulshada Soomaaliyeed, waxaa ugu badan waa nambarka dhallinyarada ugu badan. Waxay qayb ka yihiin horumarka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga, intaasoo dhan waxaa hormuud u ah oo horboodayo waa dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd siyaasaddii, hadday ahaan lahayd yani dhinac walbo. Sida aan wada ognahay, dhallinyarta waa udub dhexaadka ee bulsho walba adduunkani, waa resourciga keliya ay adduunka ay ku taamaan ay haystaan waa dhallinyarada. Wadan walba wadanka uu ka dhalinyaro badan yahay, yani wuu ka fursad badan yahay, wuuna ka horumarsan yahay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay noqoto wadamada ugu horumarsan. Sababtaasi aan u leeyahayna waa xoogga dhalinyarada ee Soomaaliyeed.
Waa tahay Yuusuf, sidaa ognahay caalamka oo dhan way muuqataa awoodda dhalinyarada. Maxay u muuqan lahaa dhallinyaradana awooddooda?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Awoodda dhallinyarada maanta way muuqataa, balse dadka qaar uma muuqato. Dhallinyarteenna hadda waxaad ka warhaysaa sanad walba waxaa jaamacadaha ka qalin jebinaya kumanaan kun oo arday ah. Sidoo kaleeto dhan walba, dhanka hadda amniga waxaa arkaysaa waxaa qayb ka ah hadda dhallinyarada, hal abuurka ganacsigii waxaa qayb ka ah dhallinyaradii. Hadda oo aan og tahayna siyaasaddii waxaa kaalin xoog leh ka qaadanayo waa dhallinyarada iyadana. Marka kaalinta dhallinyarada waa mid muuqato, waa mid aan la qarin karin, balse way iska jiraan isriixriix. Micnaha sanad walba, sida aad og tahay, dalka waxaa lagu qabtaa shirkii dhallinyarada Soomaaliyeed oo sanad walba laga soo saaro qodobo muhiim ah, horumarka ay dhallinyarada sameeyeen, waxyaabaha ay soo kordhiyeen, waxyaabaha ay higsanayaan. Sanad walba lagu qabtaa. Hadda sanadkii hadda aan ku jirno wuu dhacay, sanadihii ka horreeyey sidoo kaleeto Muqdisho kasoo bilowday, Turkiga lagu qabtay, sanadihii hadda ugu dambeeyena waxaa lagu qabtay gudaha magaalada madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaasi haddii aan si dulmar aan u sameeyo kaalinka, haddii aan faahfaahin badan aan ka bixiyo kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, mid ma ahan oo la inkiri karo.
Waa tahay Yuusuf, sidaa ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyaradii hore waxa ay qayb ka soo qaateen halgankii xornimadoonka. Ta tusaale usoo qaadan dhallinyarada SYL.
Waa maxay farqiga u dhexeeya dhallinyaradii hore iyo kuwaan? Maxayse kuwaan hadda jooga, dhallinyarada hadda joogtaan, ee u raadi la'yihiin dhabbihii waddankeena uu nabadda iyo horumarka ku gaari lahaa?
Farqi ayaa jiro, waa runta, laakiin shalay maanta ma ahan. Xilligii aan soo marnay, xilliyadii kala duwanaa ee Soomaaliya ee soo martay ee dhallinyarada ee heerkan ay soo gaarsiiyeen, waaqica iyo fikirka adduunka wuu ka duwanaa kan maanta aan taagannahay. Si la mid ah midka Soomaaliya aad uu uga duwanaa. Soomaaliya hadda waxaan ognahay dhallinyaradan intooda badan waxay ku dhasheen colaad, waxay ma helin yacni waxbarasho yacni ku filan ma helin. Yacni waa markii ugu horreysay hadda taqriiban oo sanooyinkan ugu dambeeyey, wax ka yar 10 sano ayay uu ka jiraa deganaan dalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba. Xilligaasina waxaa u helanaa ma kala lahayn dalka dhallinyar iyo waayeel iyo duqow iyo dad waxay ahaayeen wada socdo, wada qiiraysan, diyaarna u ah inay halganka iyo xornimada ay qayb ka wada noqdaan. Balse maanta waxaa jiro colaado, waxaa jiro isnaceeb fara badan adduunkan aa arkaysid, yacni wax badan oo xilligaas aan jiri jirin ayaa maanta maxay ahayto ku soo ziyaaday. Marka taasi ayaa sababayso in uu farqi u imaado. Maantana waan rajaynaynaa dhallinyarada dhibkan iyo qaxarka iyo waxa taagan oo dhan inay dhallinyarada ee dalka ay ka saari doonaan. Yacni diyaarna way u yihiinba, maanta way u heelan yihiin inay ka saaraan waxyaabahani, oo cidda looga fadhiyana waa dhallinyarada. Sidoo kale odayaasheennana waa u baahannahay inay iyagana qayb ay ka noqdaan.
Yuusuf, markii la fiiriyo dhanka siyaasadda, galaangal intee la eg ay ku leedihiin dowladda haatan jirto? Base ma laga yaabaa in dowladda soo socoto ee dhalinyaro badan ay soo galaan siyaasadda?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markan dowladdan hadda jirto waa dowladihii yani waxay la soo jaanqaadeen dhallinyarada, aaday ugu badan yihiin dowladda, yani iyagoo aan wax qoondo oo gaar ku lahayn, haddana dhinac walbo waxaa arkaysaa inay ay dhalinyarta ay qayb ka yihiin maamulka, maxaa la dhihi jiray, shaqaalaha dowladda. Inkastoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo aanan weli aan shaqo haysanin, waxbarashadii dhameeyey, joojiyey tahriibkii wixii waxyaabihii ay ku hamin jireen, daljacayl uu ka muuqdo, intaasoo dhan iyadoo ay jirto, haddana weli dhalinyarta waxay u taagan yihiin. Dowladdan maanta jirtana waan uga mahad celinaynaa iyo midii kasii horreysayba, yani dhalinyarta way la jaan qaadeen. Yani waxaana rajaynaynaa dowladaha xigi doono in dalka intiisa badanba ay xoogga dhalinyarta ay la wareegi doonaan.
Waa tahay Yuusuf, hagaag. Haddii dhalinyaro badan ay ku jiraan siyaasadda dalka, dhalinyaradaasi ma ka qayb qaataan wacyigelinta, sida dhanka in dhalinyarada laga wacyigeliyo tahriibka, maandooriyaasha, qabyaaladda iyo dhanka amniga? Oo mar kasta waxaa aragnaa qof kasta oo la tooganayo, tiirka la geynayo, in ay yihiin dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ma laga wacyigeliyaa in dhibkaasi ay faraha ka bixiyaan, in qabyaaladda ka tagaan, maandooriyaasha ka tagaan, ma laga wacyigeliyaa?
Wacyigelinta mar walba ay taagan tahay, waxbarashada laftirkeeda wacyigelin ahba. Waxaad arkaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed shalay iyo maanta farqiga u dhexeeyo, yani bulshada markaa dhex gasha ayaad ka dareemi kartaaba yani inay farqi weyn u jiro. Sidoo kaleeto maandooriyaha wakhtigiisii waa gabaabsi. Hadda jiilkan hadda soo baxay waxaan dhihi karnaa 90% ma isticmaalaan wax maandooriye ah, noocuu raba ha ahaado, haddaad doonto qaad ku tilmaam, drugska noocyadiisa kala duwan, ma lahanaan dhihi karnaaba waxa oo maandooriye ay isticmaalaan. Way jiraan qaar yar oo marka aad u kooban oo fara ku tiris ah. Marka muddooyinka sanadaha soo socdo inaan la arki dooninaan rajaynaya dhalinyaro oo isticmaalayso maandooriyaha isticmaalayso inaan la arki doonin. Wacyigelintaasna waa dhalinyarta hoggaankoodana way u taagan yihiin, dowladdana way u taagan tahay, ururada ka shaqeeya dhalinyaradana way u taagan yihiin. Sanad walbana way iska wareystaan in arrintaasi sida looga hortagi lahaa oo looga gudbi lahaa.
Yuusuf, waxaa la yidhahdaa oo idinku xantaa dhalinyarada ka tagta qurbaha in dalku ay u shaqo tagaan, markii ma garanaysaa xilkii loo dhiibana marka laga qaadan ay ka soo laabtaan, balse aysan ma garanaysaa dhalinyarada joogta magaalada Muqdisho mise dalkii ay joogo wax fursad aysan helin. Maxaa arrintaas kaga difaacaysaan haddaad tihiin dhalinyarada qurbaha joogto?
Ani ma dhahayo dhalinyarta qurba joogta ah iyo dhalinyarta oo maxay ahayd dal joogta ama hadda loo bixiyey qaran joog ama qorax joog. Yani aleysyo badanaa soo baxay muddooyinkan ugu dambeeyey. Dhalinyaro waa dhalinyaro.
Yani ma kala qaadayo. Ninka maanta bannaanka u baxay, dibadda aaday oo wax soo bartay ama maxay ahayd ganacsi kusoo sameeyey ama horumar kusoo sameeyey, waa dhalinyaro Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Kan fursadda aysan saacidin oo maanta inuu bannaanka u baxo ama xilligii adkaa ee dalka soo maray aan dibadda aadin ama aan wax kusoo baranin.
Marka ma waxaa leedahay hadduusan qofka dhalinyarada uu banaanka aadin wax fursad ma helayo?
Wuu helayaa mar walba. Hadda way ka badan yihiin fursadda. Fursadda mar walba waxay ag taallaa qofka gudaha joogo mar walba. Ninka dibadda joogo waa inuu imaadaa, waa inuu dalka fahmaa, waa in sida ay wax u socdaan waa inuu ogaadaa. Maanta waa loo siman yahay fursadda, waa loo siman yahay. Marka fursad laisku ciriirinayo oo gaar ah ma jirto. Balse waxaaba annaga hadda waxaan rajaynaynaaba in oo sharciga dib loogu laabto xataa oo shaqaalaysiinta shaqada iyo shaqaalaha la fududeeyo, loo fududeeyo xitaa maalgashayaasha caalamiga ah sidii ay micnaha dalka ay u maalgashan lahaayeen, loo imaan lahaa dhalinyarta gudaha joogta laftirkooda iyagana ay fursad ay u sameyn lahaayeen oo shaqo abuuro yacni aan laysku baahan lahayn. Marka hadda ani waa kasoo horjeedaa barnaamijka dhalinyarta oo qorax joogta iyo kuwa qurba joogta waxaa loo kala bixiyey. Marka mar walbana waxaa fursad badan ninka gudaha joogaa fursad badan, waayo wuxuu ag fadhiyaaba, maxaa la dhihi jiray, ceelkii joogaa ninkaas wuu ka fursad fiican yahay mar walba, waana isku mid labadooda.
Waxaa jirto oon aragnaa dhalinyaro badan oo dalkii joogo, waxay dhahaan markii aan u doonana xarumaha dowladda waxaana la weydiiyaa qabiil oo ma helno waxyaabihii aan rabnay. Waxaa laga yaaba dhalinyar sooma laga yaabo in dhalinyaradaas ay ku kalifto inay dalka iskaga tagaan, ay qurbihii aadaan, qaarkoodna ay badda ku dhintaan.
Maya, ma laga yaabo, sababtoo ah ninka badda ku dhimanaya maanta aan ku jirno 2020 inuu baxo badda tagaayo ku dhimanayo, kolley waxaa u malaynaya waaqiciisa waa qofkaasi wuxuu u baahan yahay hiilo, in loo hiiliyo u baahan yahay si gaar ah. Laakiin adduunkan waa koombo yar oo wax walboo ka dhacayo waa la ogyahay, dhibaatooyinka badda ka dhacaya la ogyahay, qofka wax ku dhacaya la ogyahay. Marka qof baxaya haddaa aragtay xilligan oo badda ku dhintay, qofkaasi waa qof micnaha waa walaal xanuunsan oo u baahan in loo hiiliyo oo si gaar ah yacni looga warqabo. Ma jiro qof xilligan bad ku dhimanaya maantada aan taagannahay. Midda ah shaqada in micnaha laga xigsado oo qabiil looga xigsado, way jiraan dabcan, way jiri karaan, laakiin mar walba waxaa difaaci karo dhallinyartaasi inay shaqo waayaan in qabiil qabyaalad lagu buriyo. Mar walba waxaa difaaci karo waa sharci. Innaga mar walba waxaa dhiirigelinaynaa in la helo sharci micnaha oo dadkan ay ku kala baxaan. Way jirtaa, tusaale ahaan hadda meelaha ugu badan ee loo shaqo tago waa dowladda inta ugu badan hadda. Dowladdiina sida aan ka warqabno weli yani waxaa moodaa in yani aysan ka dhammaanin isriiriixa micnaha qabyaaladda inaysan weli ka dhammaanin. Wayba ku dhisan tahayba oo qabyaaladay ku dhisan tahayba oo 4.5 inay ku dhisan tahay wayba caddahayba. Sida aad og tahay xitaa doorashadan maanta nagu soo foolle Soomaaliya 2020 2021, yani waxaa lagu gali rabaa nin walba uu qabiilkaaga wax u doono, yani qabyaaladda lagu galayaa. Qabyaaladda wax qarsoon maaha Soomaaliya, wax iska caadi ah, laakiin qofka wuxuu kaga bixi karaa oo waxaas dhan looga gudbi karaa nidaam sharci oo degan oo lagu dhaqmo. Waxaa arkaysaa isbeddel markuu u imaado dalka, tusaale ahaan ay isbeddel yani doorasho oo kale markay dhacdo oo madaxda markaa joogto kale ay baxaan, madax cusub ay imaadaan, waa caqabadda ugu weyn ee dalka hadda haysato. Waxaa arkaysaa madaxweyne walba marka uu imaado 4 sano inay aad ay ugu yar tahay. Haddii uu xukunka uu ka tagana, dhalinyartii yani ka agdhoweyd ama jagooyinkii muhiimka ah dalka hayay ama shaqadii fahmay ama tababaro badan la siiyey ee fahamsanaa shaqadani, waxaa arkaysaa mararka qaarkood in laga ciiriyo oo ninka imaanaya inuu la imaado tiim kale cusub oo asaga wato. Iyadana waxaa loogu gudbi karaa sharcigoo la adkeeyo iyo xukunkan isbebedelka tirada badan aan yani inuu soo yaraado, ugu yaraan ay noqoto madaxweyne walbo noo imaada inuu laba taam ama saddex taam xataa in uu joogi karo, si oo loo helo deganaan siyaasadeed iyo deganaan nooc walbaba shaqaba si loo helo.
Waa tahay Yuusuf, waddankeena dhalinyarada ee shaqo la'aanta waxaa lagu qiyaasaa 70%. Tiri intaas la eg dhalinyarada waxbarashada gaartay aan aadi karin ayagana waxaa lagu qiyaasaa 70%. Saameyn intee la eg mise khatar intee la eg ay ku leedahay dowladnimada?
Dowladda wax horta khatar ah oo ku leeda ma jirto. Dadkaas tirada badan ay wax bartay ee shaqa la'aanta ah dowladda waa loo baahan yahay.
Marka wareerkan siyaasadeeda inta badan taagana dhibkaas keenay, laakiin dowladdii waxay u baahan tahay dhallinyartaasay u baahan tahay shaqo la'aanta, waxay u baahan tahay in si amniga loo sugo dhallinyaradaas laga faa'iidaysto xooggooda iyo awooddooda laga faa'iidaysto, la helo ciidamadii hore ugu jiray xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda iyo wax walba ay helaan, weliba si la mid ah shaqaalaha caadiga. Hadda sida aan ognahay askarta way ka mushaar yar yihiin shaqaalaha caadiga ah. Marka in la xoojiyo macnaha mushaarka qofka uu qaadanaya askariga in uu ka sara maro, yani mushaarka shaqaalaha caadiga rayidka inuu ka sara maro, taas ayaa waxay sababaysaa in nambarka aan u baahannahay askarta ee dalka iyo yani amnigiisa sugayso inay badato, laguna yareeyo shaqa la'aanta waddanka ka jirto. Lagu yareyn karaa in dadkaas la askareeyo oo askarta noocyadeeda kala duwan lagu biiriyo si shaqooyin ay uga helaan laftirkooda iyo mushaaraad fiican ay uga helaan. Keliya haddii la dhaho qofkan suudka iyo tayga wato shaqo fiican la siinayaa oo mushaar fiican qaadanaya, qof askar aadaysa ma jirto. Dalka marka wuxuu noqonayaa dal aan ka soo kabsan, marka kumeel gaar mar walba ku jiro, yacni amnigiisii ay sugaan ciidamo shisheeye, wax walba ay weli qabyo ay usii ahaadaan, dastuurkiisii uu qabyo usii ahaado, kumeelgaarnimadiisii meelo badan uu weliba kumeelgaar uu kusii jiro. Marka ani mar walba waxaan dhiirigelinayaa in yani kor loo qaado nambarkaas tirada badan ee shaqo la'aanta ee awoodda in laga faa'iidaysto, waana la shaqaalaysiin karaa mar walba haddii la keeno siyaasad degan oo dhallinyartaasi lagu fariisiinayo.
Ma las dhihi karaa dhallinyarada shaqa la'aanta ah oo shaqada aan helin waxaa looga faa'iidaysan karaa duruufahooda in qalqal ay geliyaan amniga dalka?
Maya, ma la isdhihi karo. Nin rabo in maanta uu khatar amni oo naftiisa iyo mid dadkiisa geysto rabo inuu jiro ma umalaynayo. Haddana sida aad og tahay, nambarkaas tirada badan ee aad sheegaysid waa dad wax wada barta dhammaantooda, raba nolol cusub oo yacni wanaagsan inay samaystaan. Marka ma umalaynayo in khatar amni ay ka imaanayso, balse waa awood loo baahan yahay in siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto.
Maadaama aad ka mid tahay dhallinyarada waxbaratay, weliba kuwooda siyaasadda aadka ugu dhaga duleelo, idinkoo waddadii jidka saxda ah maraayo, maxaa idin diidaya inaad siyaasadda ku badataan kuna biirtaan siyaasadda?
Waxyaaba badanaa kuu diidi karo, waxyaaba badanaa kuu diidayo. Siyaasaddan maanta jirto waa ogtahay, waana ka warqabtaa. Waa siyaasad inta badan ku dhisan awood iyo saardin. Dhalinyartana inta badan way u nugushahay in la haraatiyo oo meesha laga saara, aaday ugu nugushahay. Siyaasaddana inta badan hadda manaasibta wax kooban intooda badan waxyaaba badana u diidaya, ama dhaqaale ha noqoto ama isu awood sheegasho ha noqoto ama maxay ahayd oday dhaqameed ha noqdo. Iyo waxaa kaloo aan jirin, ma jiro qodob yani xitaa dastuurka markaa usoo laabano oo power siinaya dhalinyarada. Ama si kaleet haddaan u dhigo, waxaa maqlaysaa qoondadii, waxaa maqlaysaa oo dumarkii, waxaa maqlaysaa hala ilaaliyo, waxaan wax walba hala ilaaliyo. Marna ma arkaysid yani Qoondada dhalinyarada ma arkaysid.
qoondada dhalinyarada.
Mana rabno in qoondana loo xiro dhalinyarada. Yani waa dad isku kalsoon oo waxooda dhacsan karo dhinac walba, yani aqoon ahaan iyo firfircooni ahaanba ay bulshada yani ka gali karo. Laakiin waa rajaynaa dalka markii laga saaro 4.5ka, yani maratoonka u noqdo mid furan. Yani waxaan rajaynaa dalka u noqdo axzaab, aan ula jeedaa lagu laabto in dhalinyarta kaalintooda ay ciyaari karaan. Nin walba markaasi cadkiisa wuxuu ku goosanaa kartidiisa iyo aqoontiisa, balse maanta hadda aqoon iyo karti meel lagu xisaabtamo yani dalka ma taagno. Wuxuu taagan yahay nin walba ninka uu ka awood badan yahay ayuu taagan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharcigii, maxaa la dhahay, hanaankii xisbiyada yani ay loo laabto oo dalkan nin walba xisbi uu wax ku qaato, oo si aan u helno laba qof oo walaalo ah xitaa haddii aan helayn, annaga wax dhib ah kuma qabno, oo kartidooda iyo aqoontooda yani kusoo gaaray awoodda iyo xukunka dalka. Balse maanta waxaana dhibtay annaga dhalinyaro waxaa arkaysaa han fiican leh, xitaa dhibaatadaas iyagaba way haysataa, odayaashiina way haysataa. Waxaa arkaysaa qof han leh maanta 20 musharax xitaa waxaa arkaysaa maanta isgarab socoto oo mid ka mid la leeyahay awooddiinni waa qaadateen oo guddoomiyaa noqoteen, isma sharaxi kartaa adiga, saa ma noqon kartid. Waxay noqotay khilaaf yani mar walba Soomaaliya taagan.
Yani waana garan la'ana meeshan laga haysto, balse annaga waxaan dhiirigelinaynaa mar walba hanaankan lagu tartamaya inay noqoto hanaan xisbi oo siyaasadeed, yani qof walba xisbi uu ka mid noqdo, kartidiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo baxo, meeshii uu ku gaari karana uu ku gaaro, oo barnaamijkan 4.5 ka la laalo, meeshana laga saaro.
Inta badan waxaa jirta halhaysa isticmaalaan siyaasiyiinta oo ah dhallinyaradu waa mustaqbalka beri. Adigu Yuusuf ahaan see u aragtaa hadalkaas?
Waxaan u arkaa hadal caadi ah, wax dhibaato ah. Waa hadal moogta, waa margi hadba yani meeshii loo jiida aadi karaa. Dhalinyarta haddii la dhaho waa hoggaanka berrito iyo waa kan maanta, qofkay ku xiran tahay, qofkay ku xiran tahay hankiisa. Haddii aad ku qanacday inaad berri hogaamiye noqotid, yeelkada. Marka ninka maanta ku qancana inuu maanta noqdana wuu noqon karaa, ka berri rabana berriyuu aadi karaa. Yacni waa iska halhays baxay, laakiin annaga waxaa dhahnaa dhalinyarta waa hoggaanka maanta.
Waa mahadsantahay, Yuusuf. Yuusuf, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Kulanka Kalsan. Haddii aan ku siiyo fursadda ugu dambeysa uu ku siinaya TV Kalsan, maxaa la wadaagaysaa dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya shaashadda TV Kalsan?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa inay mar walba aysan ka niyijabin dalkooda, dhib walba oo ku dhacayana inay mar walba ay ku sabraan, ayna u dulqaataan. Runtii waxaan aad uga xumahay kana tacsiyeynaya hadda dhibaatadii ugu dambeysay ee ka dhacday Jalata Davino Xamar ee dhalinyaro badan lagu xasuuqay. Runtii aaday noo taabatay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waana ka tacsiyanayaa dhibaatadaas ku dhacda dhalinyarada, inaysan niyijabin mar walba ee Ilaahooda ku xirnaadaan, xooggana ay saaraan sidii mar walba dhibaatadaasi looga bixi lahaa. Dhibaatada waxa sameynayana waxaa suurtagal ah inay dhalinyarta haddana ay qayb ay ka yihiin. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay samaystaan dadka dhibka sameynayo, ku le'anayo dagaalada iyo colaadaha iyo dhinac walba, yani inay mustaqbal wanaagsan oo ka wanaagsan inuu jiro, oo yani aakhire iyo adduunba u wanaagsan, inay isdilaan naftooda ay wax xun ay tahay ayna ogaadaan. Mar walbana waa u sheegaynaa, waana ku celcelinaynaa. Waxbarashadana in la xoojiyo, dalkana aan laga niyi jabin, Ilaahina la isku xiro, waana la gaari doonaa ugu dambeyn. Yani hadafka iyo dalka, yani hadafka laga leeyahay waa la gaari doonaa, waana la guuleysan doonaa. Dhalinyarta iyo duqowda iyo kulli da'yartaba iyagana way guuleysan doonaan mar walba. Fariintaas ayaan dhalinyarta aan gaarsiinayaa.
Waa mahadsantahay, Yuusuf.
Sidoo kale aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aynu kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeeni Kulanka Kalsan oo toddobaadkani marti inoogu ahaa Yuusuf Daamacaane oo ah nin dhalinyaro, aqoon-yahan, ganacsade Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisi xiga, ani iyo bahda igala qayb gashay oo iga caawinaysay xagga kaamirada, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.